Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Masar iyo Muqdisho, Masar, Masaari iyo jacaylkii Hawiye ka dhexeeyey beesha Hawiye xagee ku dambeeyey? Qodobka labaad aan dul istaagi doono waxaa weeye ina Macalin Fiqi oo gaajo iyo wax ka sheekeynayay, isagana laba kalmaan dhihi doona oo jeedala. Waayo, aan ku hormaro Masar iyo beesha Hawiye. Markaan leeyahay, waxay la tahay way la yaabaysaa dowladda Masar waa walaalaheen, waa Islaam, Soomaali baana la yidhahdaa. No, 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 xasuustaada, remember, wax yar dib u laabo. Masar shirki Qaahiraad waad maqasheen, waa midii u horreysay markii dowladda Soomaaliya burburdhay. Waa tee shirka qabatay oo tiri Muqdisho Hawiya qabsaday, Hawiya majority ka ah Soomaaliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Cali Mahdi Caydiid kala qaata, Soomaalina idinku xukuma. Waay, maxaa ka dambeeyey? Wiilal baa saa u fiirshay, Cabdullahi Yuusuf iyo Gabyow, laba niman oo la yidhaahdo, marka hore meesha saa u fiiriyey, cag bay saareen. Shirkaasi waa fashilmay. Next plan maxaa dhacay? Next maxaa dhacay? Next waxaa dhacay ururkii Al-Itixaad baa la sameeyey. Waxaa la yidhi meeshaana laka mucaaraday Puntland la yidhaahdo, Xasan Daahir Aweys baindhasheer iyo jilbaab bacweynaa loo soo xiray. Waxaa la yidhi qabo, waa la soo hubiyey, asagana waa lagu leefay. Next plan maxaa dhacay haddana? Waxaa la sameeyey mar labaad Al-Itixaadkii, maxaakiim ilaa Muqdisho Bandilada intuu dhexaysa baa lasoo fariisiyey. Mar labaad baa la gal annagoo kaashanayna walaalaheena Etoobiya, dariskeenna xalaasha ah, ayaanu ayadana kabaha la dulmarnay oo halkaas ayaanu ku fashilay. Next plan maxaa dhacay? Shabaab baa dhacay. Waa kuwa hadda gigta iyo qaxda iyo digta Soomaaliya ku haya ka fadhiisan. Intaasiba waxay salka ku hayaan Masar bay salka, Qaahiray salka ku hayaan. Qaahira meesha la yidhaahdo waxay aaminsan tahay wax la yidhaahdo Muqdisho iyo beel la yidhaahdo Hawiye bay aaminsan tahay. Waayo, halkaa markuu xaal marayo, annaga iyo Soomaalida kale, haddaanu Dirnahay, haddaanu Raxan weynahay, haddaanu Daarood nahay, ummadayda caadiga dariskayaga aan xuduud wadaagga nahay baanu aaminsannahay sida saxda ah. Waxaad arkayseen meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed oo lagu caayayo Ethiopian, Ethiopian, Ethiopian. Markaasna waxaa degayay maraakiib Masar leedahay oo huba. Waxaana la yidhi saldhigyaa laydinka siinayaa Koonfur Galbeed, Beledweyne iyo Laascaanood. Alxaqiiq, maxaa dhacay marka bacdi? Maxaa dhacay? Waxaasi dhiil baa lala galay. CC 100 shir buu la galay ninka iyo Xasan Eritrea. Saddex gees shir ah baa la sameeyey, Eritrea, Masar to Soomaaliya. Soomaaliya ayaa matalaya imaanlowgii digsigii ballaqanba gacanta la geli jiray matalaya. Nin bay moodeen bala ah, qadiyad leh, bahalka dhiil lala geli karo. Waxaa la yidhi danaha Etoobiyaan ka hor imaanaynaa, saldhigyo military baad na siinaysaa, annaga iyo Etoobiya ku waay. Badda markaan isku haysanay, waraysigu bixiyey madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, badda markii la isku haystay Masar iyo Eritrea, awoodda ugu badan ee ama Qaramada Midoobay ama Africa ama haddii alla ku royo waxaasoo dhan, awoodda dhaqdhaqaaqa iyo difaaca waxaa lahaa oo badda Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo Saylac lagu difaacayay Eritrea waxaa lahaa iyo Masar. Nin balaah Soomaali Muslim weeye walaalkeen say u lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey dan kastoo Etoobiyada in laga hor yimaado, aan la tegin biyo xireenka webiga Niilka. Hadda maxaad ku taqaan Xasan oo digsi la yiri meeshaa sabbaa ka jidha? Xasan oo la yiri sabbaa jidha, maxaa ku taqaan? Waa sii taag, waa soo waa uriya. Xataa u malayn mayo in xataa lagu casuumay, u malayn mayo in xataa lagu casuumay, u malayn mayo xataa. Waana dhici kardhaa, moogta madaxda waa la casuumay, laakiin Xasan in la casuumay waa dhici kardhaa. Diyaaradiisa asaga shidaa ku shubanaya, dhuruq dhuu, waa taagan yahay. Haddii la casuumay, waxaan is odhan karaa madaxweynaha soo dhaweyn lahaa. Ma soo dhaweyn, wasiir buu u diray, wasiir buu u diray. Nimankii ballanta la galay ee shalay difaacay ee Qaramada Midoobey meel kasta la taagnaa biyaha Soomaaliya, Soomaali baa leh, waa uga baxa. Intaa waxaa sii dheer, intuusan meesha tegin, qaaqlayaashiisii hadda sida Calijaab ku jiro oo kale, waxaad arkayseen waxaa Garowe qunsuliyadeeda oo munaasabad qabato, wasiirada kasoo qayb galeen oo safiirkii joogo oo haddii alla ku rooyahay laga qadaynayo safaaradda. Waxaad arkayseen Ayadoo lagu caayayo Etoobiyaankay jecel yihiin, Etoobiyaankay jecel yihiin, nimanka haddii ay ku ma jeerteen, Etoobiyaankay jecel yihiin, ayadoo lagu hayo. Itoobiyaanku jacaylkooda iyo nacaybkoodaba macnaan ku diidi karaa, manaan ku nacmaan karaa. Aniga shaksiyan reer Puntland markaan nahay, annaga Etoobiya 30% dadka yaga, 30% ilaa 35 dadka yaga baa Etoobiyaan. Waxaan deganahay afka Wardheer ilaa iyo laga soo gaaraya xadka Galdogob ama Bursaalax ama Galxamur. Aniga xaafadaydii, ehelkaygii, haddii Alla ku rooyahay, dadkaygu waxay degan yihiin waa Etoobiyaan. Anigu qayb ka mid a Etoobiyaan baan, waan ku faanaya Etoobiyaannimada. Horumarka maanta Etoobiya gaadhay waa horumar ay u gaadhay Geeska Afrika. Gurigaan igu dhegan oo ninku doonaan ahaa, qofku doonaan ahaa, qofka gurigaan hadda aan deganahay guriga igu dhegan hadduu horumar gaaro, horumarkaasi waa ay saameynaya. Hadduu xumaadoo burburana, xumaanta iyo burburku ay saameynaya. Etoobiya waa dal aan walaalo nahay, daris nahay, annaga qayb naga mid oo Soomaaliya ilaa Soomaali Galbeed oo dhan ilaa Jigjiga reerka iyagaa degan. Sidee marka aniga Etoobiya oo colaysan karnaa? Sidee aniga wiil Hawiya ii dhihi karaa Masar? Hadda waa Masar oo xadka ka xiratay walaalaheed Falastiin oo cadcad oo Caraba baa walaalana, kanna cadow baana. No, taa waa diiday anugu. Walaalnimada Itoobiyana in badan baan arkay. Maanta oo aan taagannahay, horena waan kuu sheegay, maanta oo aan taagannahay bay igu garab siiyaan argagixisada Masar laga soo abaabulay inaan iska dhiciyo, argagixisada Masar laga soo abaabulay iyo Qatar inaan iska dhiciyo bay maanta rasaas iyo hub igu siisaa. Walaalka dhabkaana waa kaas maalinta ay adag tahay ku dul istaaga. Maalintaan u guntanaynay dagaalka Calmiskaad, waxaad og tihiin baabuurtii lalahaa ha laga lacaysanayay, 7 canameyle, 8 canameyle oo huba baa iga soo gudbay Etoobiya. Hubkaasina waa baaruudaan la dhacayay argagixisada. Yaan ka heli lahaa? Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ee anigu aan ka mid kahay, partnerka ah ama aan Soomaaligaan ahay, waxay isisay iska daaya, anay idibindaabiyeynaysa, anay dhaqaale igu bixinaysay inay kala furfudho ama dagaal sokeeyo dhexdeeda ka qarxo, halka Etoobiya hubka aan cadowga iskaga dhicinayo ay siinaysay. Walaalku kaamaya, walaalku ma aha midka argagixisada jalbaabka indhashaarka kusoo xira sida CC oo kale. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo bogaadinaya oo raynraynaya CC ama Qaahira iyo Muqdisho inay isbarteen. Wax badan oo horena waa guuldaraysteen, maantana dhiil kasta uu la geli lahaa oo uga baxay waa ku dangaaray. Xasan qof baahani gob maaha. Walaalkii shalay aad ammaanayseen waa kaa cidla uga soo dhaqaadeen, haddana waxay u yimaadeen oo sanka kaga tolan yihiin oo ay leefleefayaan. Aniga walaalkay, anoo Daarooda, walaalkay waa Abiy Axmed. Anaa runta ii sheegay, Daaroodka iyo Dirta waxaa walaal u ah Etoobiya, halka Hawiyaha Masar walaal u tahay. Nin kastaa walaalkiis, annaga walaalkay cidlamaanu dhigin, garabkiisana kamaanu bixin. Farmaajo markuu tegaya waad ogeydeen, Etoobiya anagu ul iyo diirkeed baan isku ahay, ul iyo diirkeed. Sababtaa Etoobiya, Farmaajo waa nin Daarooda, ilaa Jigjiguu leey. Waa isfahmaynaa annaga, luuqadii baan naqaanaa, laakiin idinku luqadda Carabiga waa taqaanaan, luqadda Itoobiyaanka ma taqaanaan. Itoobiyaanka barta. Waddankan waxaa la yihahdaa Ardul Xabash baa la yihahdaa, oo waddan barakaysan wey, nabigaa u duceeyey, maaha waddan argagixisay loo soo humbaaleyn kara maaha. Intaas la kaftan ahaato, halkaas uga baxaya. Etoobiya horumarkeeda haddaan hal daqiiqa dul istaago, Etoobiya horumarkeeda iyo webigaa Niil biyo xidhankan waa horumar weyn oo usoo siyaaday dadka iyo dunidaba, weliba dadka reer Africa, gaar ahaan reer Geeska Afrika. Korontada laga dhaliyahay waa mid Boosaaso ilaa Muqdisho ilaa iyo Lughayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waa mid maanta haddaan korontada halkii kilowatt ku bixinaynay 0.79, haddaan Puntland kaga bixinaynay, ama 0.5 haddaan kaga bixinaynay, laga yaaba inay istaagto 0.1, inay koronto istaagto. Taasina waa na anfacaysaa. Tamar kastoo laga dhaliyo, horumar kastoo Etoobiya gaadhana waa annaga horumarkeena wey. Haddaan Soomaali nahay, haddaan reer Geeska Afrika nahay, ilaa Eletariyadaas hadda afka buuraysa bay horumar u tahay. Wax kastoo wiilkan dariskaaga hadduu maanta horumar gaaro, adiguna horumar baa gaadha. Etoobiya waa dal walaalaheena, dariskeena, dhibkiisuna dhibka yaga yahay, Dheeftiisuna dheeftaygaya. Waa hambalyaynayaa walaal Ebay Axmed. Luuqadda Itoobiyaanka iskuma fiicnin, mar kaleaan kuu soo bahalkeenayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tahay. Halkaasaan kaga gudbayaa. Ina Macalin Fiqi baa shalay wuxuu soo qaatay misdoraadbe safaaradda Etoobiya casimaadday u samaysay oo Garowe casimaadda wasiirada u samaysay, isagoo leh dad baahan weyn. Ina Macalin Fiqiyo, fariintaa dhegeyso oo fariintayda gaarsiiye, ammaanada ku tahay. Ina Macalin Fiqi iga gaarsiiya fariintaas. Ina Macalin Fiqiyow, baahi hadday jirto, waa ifan hadday jirto, baahi qof looga faa'iidaystay hadday jirto, ninka baahida looga faa'iidaystay waa adiga. Ina Macalin Fiqiyow, damdamiska adoo Habargidiroo sacaba, hooyadaad degan tahay aan ognahay, eedooyinkaad degan yihiin, habaryarahaad degan yihiin, in Xasan gato, laad fitada ka geliyo, cagafna la suro, qofka keliya intaa ku aamusay waa baahida lagaga faa'iidaystay. Haddii baahi jirta inaad adeeg ku haysaa. Ina Macallin Fiqiyow, nin Habargidiraad tahay, xildhibaanna waad ahayd, wasiirna maanta waa tahay. Dadkaad matalaysay xabad inta lala dhacay meesha la yihahdo tarabuunka, wax baahi looga faa'iidaystay oo aamusan aan hadli karin, hadduu Xasan khilaafana xilka laga qaadayo, adaa jiray aamin. Intaas waxaa sii dheer, wax hooyadii iyo walaashii ooyay soo leedahay, meel aan gala ma haysto, qoraxda ciyaalka iga yaalla, cagafna suray waa adiga. Taasna maxaa kugu kalifay? Baahi baa kugu kaliftay. Waxaad walaasha, eedada iyo ayeyda katarabiilka qoraxda u dhigtay waa baahi ku haysa soomaa. Dhulka danta guud inaad gadataan adiga iyo Xasan soo baahi maaha. Baahida aad shacabkiinni, iska daa shacabka Soomaaliyeed, iska daa shacabka Hawiye, iska shacabka ehelkaaga inaad katarabiil susid, soo waxa kugu kalifay baahi maaha. Ina Macallin Fiqiyow, ina Caydiid iyo Juxa hooyooyinkood ma ooyayaan, gabar walaashoodna ooyi mayso, cagaf ma dul taagna, fiidna lama seexiyo, Caldheer lama joogo. Baahi ma qabaan nimankaas. Marka baahi waxaa qaba ninkii gurigiisa laga ooyayo, baahi waxaa qaba midka madaxweynihiisu.